Anigu shirkii Addis Ababa maan tegin, waayo shirkaasi habaqlaa lagu tegey. Aniga shirka Addis Ababa waxaa iga reebay dee warna kama haynin. Maalintii diyaaradda lasoo raaciyay baa layidhi inakeen. Dee aniga weyli qurux badnaan weydi. Ragga loo tegayo lala shirayo waxa weeye dad xaaladda dirsay, dad aan waxba isweydiin, iyagoo waxba kasii tashan inay meesha tegeen ina inakeen maalintii u dambeysay la baxayay. Anigu waxaan leeyahay Soomaali maanta dowlad deegaanka oo keliya ayaa ka bad qaba. In fadqalalo lagu abuurana ma wanaagsana. Waxaan jecelay dadka Addis Ababa ku shiraya inay iska dhowraan xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed jooga ee Ethiopia. Waa in la iska dhowraa oo aan xumo lagu beerin. Soomaali inteedii kaloo dhammi si walba isu qardooftay, si walba dhibaato isu gaadhsiisay, laakiin maanta shirkaa lagu qabanayo Godi ee Soomaali oo dhan loogu baaqay, waxaan jecelahay in la dhowro oo aan wax dhibaatii halkaas ka imanin. Soomaalidan maalinba cidunba u kacda. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay noqotaan dib u heshiisiinta dhabta ee Soomaaliyeed. Iyagana waxaan u rajeynayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigaba arrintaasi inay aada ugu dhiiradaan. Marka anu waxaan jecelahay madaxweyne iyo guddoomiye, Soomaali halkay kala taagan tahay ood aragtaan in wanaag ku dhex gashaan. Oo Soomaaliya wax kharibtay waa qabyaalad. Qabyaaladii intay taagantahayna wanaag la arki maayo. Waxaan leeyahay nimankii salaadiintaha ee Hargeysa ka yimi ha wada socdaan, haddana hoostaasay dhuxul damasuwan ka yihiin. Waxa weeye horta shirkan direed lagu dhawaaqay Addis Ababa, dee waxaa ka horreeyay shirkii direed ee Jabuuti. Anigu kaa waan ka qayb qaatay, waanan tegey, si fiicanna wuu u dhammaaday. Laakiin waxaan garan waayey dadkii maalintii Hargeysa aan ku soo noqday, waa dirkan iyo waxaanad noo soo qaaday waa maxay, in iyagii ay hoggaanka damcaan inay u qabtaan. Dirnimada waa magacuun. Dee ilaa shirkii uu qabtay madaxweynaha Jabuuti dirnimadu way socotay. Jas abtirsiintaa unbaa la baranayaa. Laakiin shirkan direed taargetka ay laga leeyahay anuu maan fahmin. Ma ku colaadeed baa, ma ku nabadeed baa, geesan u qaado waan garan waaye. Iminkii haatanna dirnimo waa abtirsiimo. Shirka Goday anuu shirkaa ilow ilow waan tegaya, kolleyba waan ku qasbanay. Shir Soomaali oo dhan la isugu yeedhay, Soomaalidii kala baaday ee kala fogaatay, haddii shir loogu dhawaaqay cid waliba ay soo gaari karto.